Weli daawadayaal, barta aad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee Universal. Waxaanad la socotaan warkayagii subaxnimo. Qodobada aanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: dowladda Ciraaq ayaa diyaarinaysa ilaa 25,000 oo ciidan oo dowladda Maraykanku u tababartay dib ula soo noqoshada magaalo madaxda labaad ee dalkaasi oo hadda gacanta ugu jirta ururka Daacish. Warbixinta warkani waxaa inoo hayaa wariye Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Ilaa 25,000 oo ciidan oo isugu jira ciidanka Ciraaqiyiinta iyo kuwa Kurdiyiinta ee waqooyiga Ciraaq ayaa loo diyaariyey inay dib u qabsadaan magaalada Muusul ee caasimada labaad ee Ciraaq oo haatan gacanta ugu jirta kooxda Daacish. Sidaasna waxaa sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Sarkaalkan sare ee ka tirsan Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in howlgallada lagu la wareegi doono magaalada Muusul ee caasimada labaad ay dhici doonaan bilaha soo socda ee Abriil iyo Mey. Sarkaalku waxa uu intaasi ku daray in Muusul oo ah caasimada labaad ee Ciraaq ay haatan gacanta ku hayaan mitidiinta lagu qiyaasay 1000 ilaa 2000 oo Daacish ah. Magaalada oo ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo Ciraaqiyiin ah ayaa waxa ay Daacish gacanta ku dhigtay bishii lixaad ee sanadkii ay tegey. Horaantii toddobaadkan ayaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq Haydar Cali Cabdi ayaa xaqiijiyey in ciidamada Ciraaq ay qorsheynayaan weerar lagu qaadi doono Muusul oo ah caasimada labaad ee Ciraaq. Dhinaca kale, taliyayaal milatari oo ka socda 20 wadan ayaa Khamiistii aynu soo dhaafnay kulan ku yeeshay Sacuudiga, waxayna isla soo qaadeen sidii loo xoojin lahaa ciidamada Ciraaqiyiinta, islamarkaasna dib looga qabsan lahaa kooxda Daacish ee gacanta waqti xaadirkan ku haysa caasimada labaad ee Ciraaq.